Lesson haye 37, cashirka 37aad, ila soco. Are you foreigner? Ajnabi miyaa tahay? Or native, ama dhalad? Are you foreigner? Ajnabi miyaa tahay? Or ama native, dhalad? I am foreigner, waxaan ahay ajnabi. I'm foreigner, waxaan ahay ajnabi, ama foreigner dheh haddaa rabta, not foreigner. Ya kuma jirto, iska ilaali meesha. When did you arrive here? Goormay halkan imaatay? When did you arrive here? Goormay halkan imaatay? I arrived here, halkan waxaan imaaday, 2 weeks ago, 2 isbuuc ka hor. Aan kugu soo celsho. Are you foreigner? Ajnabi miyaa tahay? Or ama native, dhalad? Foreign waxaa waaye ajaanib, foreignerna ajanabi. Foreign ministry, wasaaradda ajanabiga, okay, wasaaradda arrimaha dibadda. Ila soco marka. Are you foreigner? Ajnabi miyaa tahay? Or ama native, dhalad? I am foreigner, waxaan ahay ajnabi. When did you arrive here? Goorma halkaa imaatay? Arrive haddaa aragtana, come waa aragtay. Ereyga come iyo arrive waa isku mid. Come waa imaasho, arrive-na waa imaasho, waa isku mid. I arrived here, halkan waxaan imaaday, 2 weeks ago, 2 isbuuc ka hor. Why did you arrive here? Maxaad halkan u imaatay? Why did you arrive here? Maxaa halkan u imaatay? I arrived here, halkan waxaan u imaaday, to see, inaan arko, many different places, goobo badan oo kala duwan, like, sida, theaters, masraxyada, masraxa furan waa maqashamaano, theaters, masraxyada, museums, madxafyada, meelaha wax lagu soo bandhigo, and iyo mountains, buuraha. Why did you arrive here? Maxaad halkan u imaatay? Sababtay halkan u imaatay? I arrived here, halkan waxaan u imaaday, maxaa u imaatay? To see, inaan arko, many different places. Many, badan waayo, different, kala duwan waayo, placesna waa goobo. Isku qabo marka. Many different places, goobo badan oo kala duwan, like, sida. Ereyga like, keelid iyo jeceel iyo waxaasaa loo yaqaanaa. Hadda waxay noogu jirtaa cashirka sida, like, sida, theaters, masraxyada, museums, madxafyada, and iyo mountains, buuraha. Mountains maxaa la lahaa? Buuraha. Are there Muslim people in your country? Are there Muslim people in your country? Wadankaaga dad muslimiin miyaa jooga? Are there Muslim people in your country? Wadankaaga dad muslimiin miyaa jooga? Yes, ha. The people of my country, dadka wadankayga, are Muslims, waa muslimiin, 40%, 40%. Percent, boqolley. Percent calaamadana loo yaqaanaa boqolley. Are there Muslim people in your country? Ma dad muslimiin miyaa wadankaaga jooga? Yes, ah, the people of my country, dadka wadankayga, are Muslims, waa muslimiin, 40%, 40%. Adi maxaa dhehe? 40% maya, 100% waa ka 100%. Intaas aynoo joogo. Bilahi towfiiq.